Alhima fi lluga waa maa huma bihi min amrin liyufcal, waa waxa lagu warwaro ama lagu fakero si loo sameeyo. Ama himmada waxay ku tilmaamaan albaaciثu cala alficil, waa waxa qofka ku bixiya inuu wax sameeyo. Dabeetana himo koraysa iyo himo hoosaysa lagu sifeeya. Culamaa'i luga qaar ka midii waxay leeyihiin, sida saaxibulmisbaax, alhimma oo bilkasriya waa awal alcazm, laakiin waqad tuطlaq cala alcazmi alqawiy. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay himmadu waa ficlaة min alham, wa huwa mabda'u aliraada, waa doonistu halka ay ka bilaabato. Waxaa qofku uu ku hamiyey waa waxa koowaad ee waa iraadada halka ugu hoosaysa. Laakiin buu leeyahay culammada fanniga kan ka warrantaa buu leeyahay, waa masalatu suluuk markuu ka warramayo, khasuha binihaayati aliraada buu yidhi. Iyagu waxay ku gaar yeeleen markay culuw alhimma alcaaliya ka warramayaan ama himmada markay ka warramayaan, inkastoo luqada ay tahay buu leeyahay mabda'u aliraada, haddana fannu suluuki wazuhdi marka laga warramayo nihaayat liraada baa loo adeegsadaa buu leeyahay, halka ugu dambaysa. Idan falhamu mabda'uhaa waalhimmatu nihaayatuhaa buu leeyahay. Hamiguna waa bilowga, himmaduna waa nihaayada ama dhammays, halka ugu dambaysa. Yacni masalada tan culuum tiro badan oo kala nooca lagaga warramaa, kabna Alqayim wabna Aljawsi waman shaakalahum, culammada cilmi nafsi alislaami aw isuluuk, dhaqanka iyo sida loo bedelo iyo cibaadaadka iyo wixii la halmaala ka warramaa, way ka warramaan, kutubtoodana in badan baad ku arkaysaa. Culamaa'i alakhlaaq, akhlaaqiyaadka culammada ka warranta ee muslimiinta ah, iyagana kutubtooda in badan baad ku arki doontaa ay masaladan kaga warramayaan. Culamaa'i tarbiya oo ka warramaya dhallinta iyo sidii han loogu samayn lahaa iyo hanka waxa hoos u dhigaya waxa kor u qaada, oo aan qadiyadda social qura loo daynin. Yacni social markaynu leenahay, bulshadu inta badan waa tabaqaat. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorrada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn faamili tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhu isna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Idan culamaa'i tarbiya waxay ka warramaan see bulshadoo dhan han sare loogu samayn karaya. Culamaa'i nafs, iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Waa farac ka midaba hadda maxay furuucda cilmi nafsi. Idan kullu haadihi alculuum midba jaanib uu ka soo galaba waxay ka wada warramaan hankan koreeya. Marka markaynu leenahay waxaynu ka warramaynaa culuwu lhimma, waxay culammada badh ku tacriifiyaan inay tahay istisqaar maa duuna nihaaya min macaali lumuur, waa qofkoo yaraysta wixii ka hooseeya arrimaha kuwooda sare, yacni waxa hoose aan qiimo badan siinin. Ama waxay dhahaan waa talab almaraatib asaamiya, waa qofkoo raadiya heerka ama martabadaha sare uun ka fekero oo raadiya. Walidaalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof hamad sare, marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara uun buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhaahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Culamo kale haddaynu tacaariiftooda tilmaamno waxay leeyahay waa nushdaanu alkamaali almumkin, waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka. Halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay, oo aan ku meelaha hoose ee bini aadamka iyo aragtiyihiisa aan ku koobsanin.
Saa daraaddeed baa waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay fulanun duu himma aw duu casiima, hebel waa nin himmo sare leh ama casiimo leh. Amaa hamigu inta badan waa alfikru fi isaalati almakruuh, waa warwarka hamiga caadiga, isagu waa qofka oo wax ka warwaraya mushkilad haysata siduu xal ugu heli lahaa. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho amase eego. Idan waxaasoo dhan waxaa soo wada hoosgelaya culuwulhimma. Ibnul Jawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, waa culammada runtii masaladan aadka uga warranta. Wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira. Laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Cabbaas ibnu Faraas miyaa la odhan jiray ninkii caalimka muslimka ee koowaad ee isku dayaya inuu duulo? Dee isna akhirkii waaba u dhintay intuu minaarad ka soo booday, baalal iyo waxbuu rakibtay, dhowr goor horuu ku guulaystay. Maalintii dambe magaaladoo dhan yidhi isu soo baxa, dabeetana meel sare ayuu ka soo booday, baalashii iyo waxbaa si uga furmo ka dabcay, kadibna wadaadku dhabarkiiyo waxbuu ka jabayba, wuu u dhintay. Yacni markaa waxay ahayd nin baa duulaya, dee waxaan la arki karin bay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnul Jawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaan u arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahy. Haddii ragba cirka u kacay, inaad adigu dhulka fadhida waa doqoniima buu leeyahy Ibnul Jawzi. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii buu yidhi nebinimada dadaal lagu heli lahaa iyo howlkarnimo iyo ninnimo, hadday nebinimadu wax lagu gaadho ay tahay, la ra'aytu almuqasira fii taxsiiliha fii xadiid. Ninka nebi noqon kari waaye isagu iska fadhiya doqonnimaynu u arki lahay buu yidhi. Hayra annahu ida lam yumakkin dalik fayanbaqi an yutlaba almumkin. Arrimahaasi hadda suurtagal maaha buu leeyahay casrigiisii, laakiin wixii suurtagal ee kasta in la raadceeyaa weeyaan buu leeyahay aragtida toosani waxay tilmaamayso. Idan Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayh fii kitaabi Sayd Alkhaatir wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray buu leeyay, dhulka raalli marnaba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Wuxuu kaloo leeyahay haddii nebinimo ijtihaad lagu gaadhi karo, tan dambe iyadu suurtagal maaha, weligaaba dadaalay nebi ma noqon kartid. Nebinimadu waa maxay? Waa istifaa, Allahu yastafi, Ilaahay baa doorta. Laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ay suurtagal oo bini aadamintu ka fakaro la odhan lahaa dadaal baa lagu gaadhaa, inaad nebi noqonin waa nacasnimo buu leeyahay, ee waa inaad kor u kortaa si aad meeshaasi u gaadhi karto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fii ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Wax kasta oo suurtagala in la xaqiijin karo inaad raadacayso. Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayhi baa isna wuxuu leeyahay caamadu dadweynaha waxay yidhaahdaan buu yidhi qiimatu kullu mri'in maa yuxsin, qof kasta qiimihiisu waa waxa uu hagaajin karo, waa farsamadu yaqaaniyo wuxuu yaqaano. Waalkhaasatu taquul buu yidhi, laakiin dadka indheergaradka iyagu waxay yidhaahdaan buu yidhi qiimatu kullu mri'in maa yatlubu, qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Yacni caamadu waxay yidhahdaan buu leeyahay qof kasta waa intuu garanayo, laakiin khaasada waxay tidhaahdaa buu leeyahay qof kasta Waa intuu ku haminayo iyo intuu ku warwarayo uu raadinayo. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa Almutanabi, dee waxaabuu isku dayay inuu nebi sheegto, waxoogaa buu ka tabartabarhsiiyey, markaasaa la xidhay, aakhirkii buu ka toobadkeeno, uu ka soo noqday. Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa, diiwaankiisa qayb dhan baa ku jirto aad u tiro badan oo uu kaga warramayo hamiga sare iyo hanka sare iyo qofku meeshu. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, buu leeyahay. Maan arag, buu leeyahay, ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag, buu leeyahay. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahin, bay yidhahdaan, laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadcaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku wuu ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquulay, waa kala nooc. Waa laba hamo, cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamoo aad u kala fog. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin, bay yidhaahdaan, alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meeshaa. Oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Yani ninkani waa riya wixiisu. Waxay yidhaahdaan markaa qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, waa mutamani bay yidhaahdeen, maqruura. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yididooloonaysaan ma aha, baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ka yididooloonayaan. Ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka isagu hami baan leeyay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanin, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay yidhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Walidaalik addunya khallaaba bay yidhaahdaan, waxaa lagu gaadhaa legdan. Idan dadka waxaa ka mida qaar kow, kuwaasi waa group. Groupna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo safaasif ulumuur iyo wixii liita ayay hamigoodu yihi. Oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa ah in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intan baa hadafkaa liita.
Laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeriyey, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga noolyihi, wixii la cuni lahaa un iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyeena dhaqaajiya weeyaan, cadceeddan soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro. Waxay idhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Erayadaasi afarta kooxood aynu u qaybinay bitacbiir Ibnulqayim haddaynu soo qaadanay, wuxuu leeyahay bini aadamku wuxuu ku kala gedisanyay buu yidhi laba shay: macrifatu alxaqi min albaatil oo ahdaafta iyo mataalibta ah, iyo iithaaru alxaqi cala albaatil oo hamigii kugu bixinayaya. Xaqa iyo baatilka inaad kala garato iyo xaqa inaad ka door biddo baatilka oo aad raadacayso. Masaladaa markaynu eegna buu yidhi basharku aqsaam afaray u qaybsamaan. Kooxda ugu sarraysaa buu leeyay waa ambiyada. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyahay addoommahayagii Nebi Ibraahim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa, saddex nebiyoo isdhalay. Ilaahay muxuu ku sifaynayiin? Ulul aydi iyo walabsaar. Waa ulul aydi ay ulu quwa, quwa nafsiya, himma caaliya, quwa camaliya bay leeyihiin. Waxay kaloo yihiin baa la yidhi ulil absaar, waa indheergarato. Labadiiba iyagu way wadaagaan, hadafkuna wuu u cadyey oo xaq iyo baatil way kala garanayaan, meesha lagu socdo, ahdaafta korraysa iyo kuwa dani'a waa u kala soocan yihiin, himmaddii iyo waxqabadkiina way leeyihiin. Idan bulshada gruubka labadaa helaa ugu sarreeya, waxaa ugu hooseeya gruubka labadaba la, man laysa lahu basiira wa huwa daciif, aragti fogna ma leh, hamad waxqabata iyo awood wax ku qabtana ma leh, aqoonina ma jirto, hamina ma jiro. Kaasina waa kaynu lahayn isagu tirsis maaha. Qayb saddexaad baa jirta, hadafka wuu garanayaa laakiin hamadiisaa yar, waa almu'min daciifkuu nebigu ku tilmaamay. Hadafku wuu garanayaa, janno iyo naar, iyo naar laga baxsoo janno la qabto, Ilaahay la raadceeyo, adduunku aanu fogayn, hadafkaasi waa u cadyey, laakiin waa daciifu lhimma, waxqabadkiisaa yar, aragtidaasi intuu u socdo ayaa gaaban. Qaybta saddexaa afraadna waa qoladaa cagsigeedoo casiimay leeyihin iyo himma, laakiin basiiradoodaa liidata. Idan wixii dhaqaaqaba waa iska raacayaan, laakiin raacistoodaa xawli ku soconaysa. Sharka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, khayrka hadduu bilaabana xawluu jarayaa, laakiin waxaa liita kala soocooda. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulqayim: laa yakaadu yumayiz awliyaa'i alraxmaani min awliyaa'i ashaytaan, bal yaxsab kula sawdaa'in hamara wa kula baydaa'in shaxma, wayaxsib alwarama shaxman waddawaa'a naafica summa, liannahu laysa cindahu cilmu wabasiira fi ddiin buu leeyahy. Wixii cadba baruur buu moodayaa buu leeyahy, wixii cadba baruur buu haystaa buu leeyahy, wixii madowbana midhuu moodayaa. Yacni aqoontaa liidata, laakiin himadiisu way sarraysaa. Koox qura hoggaanka u cuntanta: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alyaqiinu wasabr. Kooxdaasoo qura ayaa hoggaan u cuntanta. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay hadday hadafku uu sax noqdo, himmadu waa laga maarmaan. Inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, Quyuudda wuu ka furfurmaa himadu hadday korayso. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hoggaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay haydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qiso aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay ba wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon, dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayey wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisu uu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa fudo yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay Wuu noqon karaa maxay? Wuu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Ninka Ilaahay si dhaba u weydiista shahaada, inuu jihaatamo oo shahaado, hankiisu halkaasuu joogaa, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa furaashi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhadada, xataa ha ku geeriyoodana maxay? Furaashkiisa korkiisana ha ku geeriyoode. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayey: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa joogay buu nebigu yidhi. Ghaswatu Tabuuk markii loo baxay ee la qabtay dagaalkaasi, waxay ahayd wakhti samara, xagaaya oo kulul. Wakhtigan dee Sacuudigu 50-ka iyo wax gaadhaan. Dhanka kale marka loo eegana waa wakhtiga ugu barwaaqo badan dee Khaliijka oo wakhtiga timirtu u bislaato. Dagaalkaasi wixii uu nebigu kaxayn karayuu kaxeeyey. Saxaabaa u timi rabtay inay raacdo, laakiin wax la fuulo aan haysan, lamana lugayn karo, oo wakhtiga kan dee temperatureku muddo fogna waa la soconayay, temperaturekuna 50 degree buu marayaa, meel cidi lugayn karta ma jirta. Qofku waa inuu wax saaraadaa, waa in wax laga koox saxaabada ka mid u waayey nebigu wuxuu saaro. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya iyagoo ilmaynaya inay noqodeen xasanan, iyagoo ka murugaysan inay nebiga raaci kari waayeen. Hamigoodu wuxuu ahaa inay jihaatamaan, miinis kastoo ay samayn karayeenna way isku dayeen, bale waa u ooyeen calalaqal in la qaadana waxba waa ka suurtoobi weyde. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markuu soo noqday ee uu soo socduu saxaabadii la socotay, wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina rag baa jooga aydan socod soconin ama dooxo waadi aydan ka tallaabin ilaa iyo way idinla socdeen. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, aw xabasahum almarad fii bacdi riwaayaat. Yacni hamigoodu iyo niyaddooda xaggan gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii hijrada u xidhxidhay ee dabeetana dhexda ku geeriyooday, qad awqaca Allahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu nebigu yidhi. Ilaahay ajarkiisa wuxuu dhigay niyadiisu halkay gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka badh: maa min imri'in takunu lahu salaatun bileylin fagalabahu calayha nawmun ilaa kutiba lahu ajru salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Nebigu wuxuu leeyahy ma jiro qof habeenkii laazimi jiray inuu salaatu leylkiisa tukado, aan marnaba ka seexan jirin, laakiin ay habeen hurdadu la tagtay oo ishu ka xoog badisay, kaa ajarkii waa loo qorayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hurdadiisuna sadaqa Ilaahay siiyey bay ku ahayd weliba. Waa asxaabu alhimam alcaaliya, waa dad han leh, han waxqabad leh, waa dad hiigsi leh, hiigsi waxqabad leh, waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu nebigu tilmaamaya. Hanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku dadka badh baa uu nebigu ku tilmaamayaa hankiisu loolanka ku gala aakhiro. Ilaahay qur-aankan wuxuu inoo tilmaamayaa maxay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Saaricuu iyo saabiquu baa Ilaahay waa yidhi, u baratama iyo u dhaqtama iyo waa uun loo langala oo maxay u loolama inaa gaadhaan. Waxa loo loolamaya waa in la gaadho hadafkii la rabay oo ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard aw ka cardi asamaawaat.
Labada aayadood oo Qur-aanka ah, Suurat Alxadiid iyo Nisaa may ahayn, Suuratu Xadiid iyo Ali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dhaqtanno, baratanno. Bal baratankaa hadda eeg, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun alfa dirhamin, 100,000 dirhamin. Dirham ayaa 100,000 oo dirham ka dheereeyey buu nebigu leeyahy. Bal dirham 100,000 la beratamaya qiyaas, ama 1000 dirham. Waxaan filayaa xadiidku inuu 100,000 ahaa. Ayankan xadiidka idinkaa taxqiijin, laakiin waxaa meesha ka muuqata hal dirham oo kunan la beratamaya. Siduu ula beratami karaya? Wuxuu la beratamayaa hamadaa kala nooc ahayd. Midna xooluhu agtiisa way iska daadsanay, qiimo lama lahayn, intanunbuu qabtuuro meeshuu ku tuuray. Ninna 2 dirham buu haystayoo labadiibuu mid nafta ka jaray. Oo muxuu uga jaray? Hamigiisa inuu xaqiijiyo meeshuu u socdo. Naftu may odhanin waar lex jeclayso, labaa kaa dhacdee meesha, tanna abaar baa ka taagan, gaajana waa loo dhintaaye, ha iska bixinin, adigu aad ku noolaatide. Ee wuxuu rabaa hadafkiisa iyo waxa uu u socdaa kala weyn gaajadan iyo warwarkan bini aadamku uu qabo. Saasi daraaddeed buu dirhamkiisa bixiyey. Idan dirhamkani wuxuu loolan kula jiraa kumaankum kale. Maxaa loolankaa la geliyey? Waxaa la geliyey naftiisa, waxaa la geliyey hamiga uu hayo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, dhaqankaa wanaagsan inaynu yeelanno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoogu qaato oo xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaa loogu taag waaye, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi khuduu, qaata baa la yidhi, maa aataynaakum biquwa, wixii aanu idin siinay baa Ilaahay leeyahy xoog ku qaata. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yacni dadku markuu gumaysiga tirada badan le ku soo noolaado, muddo ku jiro gumaysi, wuu hanjabaa. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday.